Wararka ka imanaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, ayaa waxay sheegayaan inuu dagaal xoogani oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday, iyadoo jabhadda Faana ay horumar badan ka samaysay dagaalkan, islamarkaasina ay qabsatay deegaamo horleh. Deegaanka Amxaarada waxaa ku fiday dagaalka u dhexeeya Faana iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Amxaarada ayaa sheegay in shacabkiisu ay gabaad u noqdeen kooxaha halkaasi ku dagaalamaya. Kooxda Faana waxaa ku biiray Korneyl Abra oo xilal kala duwan ka soo qabtay militariga waddanka Itoobiya, isagoo 2 sano ka hor goobo deegaanka Soomaalida ay ku jiraan ka howlgeli jiray. Ninkan dhowaan ciidamada ka tegey ayaa isku dhiibay kooxda Faana ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada ee waddanka Itoobiya. Horena waxaa ugu biiray jabhadda Faana taliyo hore ee ciidamada gaarka ah ee waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Dagaalkani ayaa gobolada badi ku fiday, waxaana dowladdu ka weeraraysaa dhinaca cirka, kuwaasi oo sababay in duqeymaha dhinaca cirka ay ku dhintaan dad shacaba. Wararka laga soo tabinaya deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in dad shacab ay ku dhinteen duqeymaha dhinaca cirka ee dowladda Itoobiya ay ku weeraraysa jabhadda Faana, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin carruur iyo dad waayeela. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoona baraha bulshada lagu arkayo dagaal aad u qadhaadh oo dhex maraya jabhadda Faana iyo ciidamada waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa weli wax wara ka soo saarin dagaalkan ay kula jirta jabhadda Faana oo maalmihii ugu dambeeyey horumar ballaadhan ka sameynaysay, isla markaasina gacanta ku dhigtay deegaamo badan.